Bismillahi raxmaan raxiim. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin xogayaha guud ee golaha wakiilada, ujeedda soo jeedin kalsooni kala noqosho wasiirka qorshaynta qaranka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, annagoo ah guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka PAC, idinka soo gudbinaynaa codsi ku saabsan kalsooni kala noqosho wasiirka sidaa lagu qaxa. Kow, sida ku cad qodobka 53aad firqadiisa lixaad iyo toddobaad ee dastuurka qaranka iyo qodobka 5, qodobka 65aad firqadiisa saddexaad, afraad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021, oo awood u siinaya guddiyada goluhu inay u yeedhaan mas-uuliyiinta qaranka iyo madaxda hay-adaha dowladda si ay wax uga weydiiyaan gudashada xilkooda iyo waajibaadkooda ay qaranka u hayaan. Sidoo kale waxay firqadda afraad si cad u sheegaysaa mas-uulka ima waaya kana dhaga adeega yeedhmada golaha iyo tallaabada goluhu ka qaadayo. Laba, guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiiladu waxay tiraba afar jeer u waraaqo yeedhmaha u qortay wasiirka wasaaradda qorsheynta. Warqadahaas sumadahoodu ay kala ahaayeen 01 116/2021, 23/11/2021, 01 136/2021, kuna taariikhaysan 26/12/21, sumadeeduna ay tahay 16/2021, kuna taariikhaysan 30/01/22. Waa afar jeer oo waraaqay guddidu u qortay wasiirka. Wasiirku kuma iman yeedhmada guddida. Guddiduna waxay u gudbisay guddoomiyaha golaha wakiilada. Nuxurkeesu ahaa in guddoomiyuhu u yeedho wasiirka goloweynaha si waafaqsan qodobka 65aad farqadii saddexaad ee hoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2022 2021. Sidoo kale waxaa guddoomiyuhu u qoray warqadda sumadeedu tahay ga waa ga 09 17 2022, kuna taariikhaysnayd 16/01/2022. Si awgeed, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxay guddidu weynaha u soo jeedinaysaa warqaddaa guddoomiyahana kumuu iman markuu u qoray wasiirku. Kow, haddii goluhu isku raaco in mas-uulkaas goluhu kalsoonida kala noqdo, guddoomiyuhuna madaxweynaha qoraal rasmi ah uu ku wargelinayo in mas-uulkaasi gudan waayey xilkiisa dastuuriga ahaa, islamarkaana uu si weyn ugu tuntay dastuurka iyo qawaaniinta dalka iyo shuruudihii lagu magacaabay, shuruudahaas oo ku tilmaaman qodobka 41aad ee xeerka ee dastuurka dalka. Laba, iyo inaanu mas-uul dambe shaqada golaha wakiilada iyo wada shaqaynta waxyaha dowladda ishortaag ku sameeyo. Allah mahadle. Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Guddoomiye.